Haatanna dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheeko la yaab leh aan idinka hayno arrimaha bulshada. Dunidan aan ku noolnahay qofba si ayuu u raadiyaa nolol maalmeedku, ha ahaato qaab xaaraan iyo weliba mid xalaalaadee. Balse waxaa jiro dad go'aansada in ay farsamooyin cajiib ah ku dhacaan bulshada iyagoona aan adeegsan wax xoog ah. Magaalo walba lagama waayo qaa'im iyo qof wax isdaba mariyo, bulsho walbase waxay leedahay wadaad iyo tuug. Magaalada Muqdisho ayaantan waxaa ku soo batay dhallinyaro bulshada marin habaabiya si ay uga dhacaan xoolahooda. Sheekaba sheekaa ka cajiib iyo yaab badan, balse waxaan idiin haynaa daawadayaal nin laga marsaday muufo iyo marduuf qaad ah. Waa sheeko cajiib ah misna yaabkeeda wadata. Haddaba si aan arrintaasi ugu kuur galno, waxaan ka waraysanay weriye arrimaha bulshada u dhuunduleela oo ku sugan magaalada Muqdisho. Weriyahaasoo lagu magacaabo Maxamed Alfa ayaa hadda qadka si toos ah ugu jiro magaalada Muqdisho. Weriye Maxamed Alfa, mana maqashaa?
Waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka arrimaha bulshada.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad telefoonkeena uga jawaabtay. Marka hore weriye, waxaan jecelnahay inaan ku weydiinno, waxaad sawir guud ah naga siisaa arrimahan ku soo batay magaalada Muqdisho ee bulshada hantidooda lagu dhacayo. Waa sidee xaalka magaalada Muqdisho guud ahaan?
Waa mahadsan tahay. Farsamooyinka la isku dhaco ama afka qalad waxa lagu yaqaano loo dhaho coinman, ama waxa weeyaan dad sidii aad ka filisay mahane si kale ayay kula soo baxayaan ama dhaqankooda uu yahay. Tusaale, ninka hadda wax dhacaya, sidii waagi hore ahaan jirtay isbaare in la dhigto, dadka dariiqa loo istaago, waxa weeye arrintaas inay soo dhamaanaysa ayaa moodaa, laakiin si farsamaysan oo cajiiba, nin walba ninku ka caqli badan yahay sida loo dhaco ayaa dadka baryaha dambe loo dhacaa. Sheekooyin badanna waa ku hayaa oo kaaga sheekeyn doono intii waktigu noo saamaxo.
Okay, sheekooyinka hanoo dambeeyaan. Ayaantan baraha bulshada waxaa ku soo batay ama waxaa baraha bulshada qabsaday nin sheeganayo in laga marsaday muufo iyo weliba marduuf qaad ah. Marka sheekadaasi, maadaama aad tahay weriye u dhunduleela arrimaha bulshada, sheekadaasi bal maxaad kala socotay, sideesa u dhacday?
Sheekadaasi waa jirtaa. Waxaa dhacday sanad ka hor yaan dhihine, beryo ka hor, in nin ka mid ah dadka ku shaqaysta gawaarida xamuulka ee qaada ciidda iyo dhagaxaanta si farsamaysan loo dhacay. Sheekada waxay kasoo bilaabanaysaa nin ka mid ah dadka magaalada Muqdisho oo xariif ah ayaa wuxuu soo weydeystay boos bannaan oo degmooyinka Muqdisho degmo ka mid ah ku yaala. Booska wuu banaanaa, marka dhowr boos isku dheganay ahaayeen. Ciyaal baa banooni ku dheeli jiray, waa iska weydaystay, waa baxay. Nimanka carakaawada iyo qaado wuxuu u tegay iyo dhagaxaanta keeno masaakiinta ka shaqaysta ee xamaaligooda maalinkaasi kasoo dhacsada ayuu u imaaday. Wuxuuna kula ballamay inay meeshaasi carakaawo iyo dhagaxaan badan ay ku dejiyaan, asna uu lacagta siin doono. Nimankii shaqadii ayay bilaabeen. Midda kale, ninka wuxuu iskugu sheegay magaca Xaaji Maxamed la yiraahdo. Wuxuu qaabka u labisnaadaan wax ka tilmaamno, macuus nooc u dambeysay, shaati, go, adiga nin lacag lehoo micnaha dhowr teleefon oo gacanta ku watay, nin lacag lehoo micnaha ka muuqata baash lacagtii ayuu u ekaa. Marka nimankii waxay bilaabeen inay dhagaxaantii ku daldalaan meeshii ay kasoo qaadaan magaalada cirifkeeda, oo garanaysaa dhagaxaanta waxaa laga soo qaadaa xeebaha iyo agagaarkaas iyo arakaawada. Way ku daldaleen, way soo qaadeen, way ku daldaleen. Marka meesha waa meel suuq Bakaaraha agteeda ah, xaafadda ah. Saddex kaarika markay dejiyeen ayuu wuxuu yidhi: "Lacagtii waxaan kasoo qaadaa suuqa Bakaaraha, ina keena." Way soo raaceen. Meel markuu maraayo, meel jaadka iyo lagu gado oo kamarjaada, ayuu wuxuu yidhi islaantii, wuxuu ku dhahay: "Jaad marduufa keen, waa meeqa lacagtiisa?" Waxay tiri: "Waa intaas iyo intaas, keenu." Dhahay. Ninkii darawalkii wuxuu weydiiyey: "Jaad ma cuntiin idinka?" "Haa." "Haye, keena idinkan." Muxuu ahaa, qaata. Iyagana waxay waayaan jaadkii qaateen. Marka wuxuu yidhi: "Lacag hadda meesha kor kama hayi, laakiin lacag shilin Soomaali maysi." Marka ninkii baa soo booda darawalka, wuxuu yidhi: "Arey waa hayaa."
Lacag shilin Soomaali waa hayaa, ayuu yidhi. Ha ho, 600 markuu u dhiibay, 600 markuu u dhiibay ninkan, nimankii waxay dhaheen: "Anaga maqaayadan aan gelayna, badarka cunaynaa ama muufo waxa u taqaantid ee magaalada Muqdisho, muufaa cunaynaa, adna lacagtii soo qaad." Marka wuxuu okay, waa isla cunaya dhaan naftiga gaajeysanahay. Marka wuu la cunay, marka muufadii kula daardaartay, muufadii oo la cunay, 600 baa ka qaatay, waana ka tegey. Marka kaarikadii saddexaad ay keeneen, waxaan kaa soo ilmaamay markii kaar labada kaar ama saddexda kaarika markay keeneen, inta uu imaado ku qalqaliyo, wuxuu yidhi: "War maxaa saa meesha ugu gasheen?" Iyo dhagaxaanta intuu sikay. Iyo markii nimankii shaqo kale ay qabteen, marka kaarikadii wuxuu yidhi marka afraad doona dhan lacagta idiin doona. Muufada markay isla cunin kadib, kaarikadii afraad bay aadeen. Marka asnaa waxa weeyaan magaalkiisu iska galay. Nimankii kaarikadii afraad ay keeneen, meeshii ku daadiyeen, dhagaxaantii toostoosiyeen. Dadkii dariska arka marka markay sheekada markay saddex kaariko markay dhaaftay, afar kaarika marayso, dadka dariska waxay u qaatay in gurigan la dhisayo. Marka mid ka mid a dadka dariska ayaa wuxuu wacay, ilaah ku roon yahay, dadkii iska lahay booskan oo laakiin magaalada Muqdisho ku nool, laakiin aan dhisan booska oo beec fiican u raadsanayo, muddo isdaayay baldhista. Muddo kadib markii waqtigu siduu u noqdaba u noqdo, dadkii uu wacay wuxuu dhahay: "War maxaa waaye micnaha xaasidnimadan iyo intaasoo sanaa booska idin ilaalinayay, waxaa idinku dhacay? Anigoo booska idin ilaalinaya xataa ima sheegaysaane, guriga waa iska dhisanaysaane." Dadkii waxay dhaheen: "War guri ma dhisanoonaysa, waxay u jiraan ee idinkaa dhisanooya." Hebel ninkaa imaaday afar kaar kacara lagu ciddii waxa weeyaan. Marka meeshaas ay orod ka soo bilaabeeno, ciidamay soo wateeno, nimankii oo muxuu ahaay gawaaridii oo dhagaxa horta ku dejinayaan ayaa loo imaaday. Marka markii loo imaaday, marka sheekada hadda meesha ka bilaaban, marka ninkii waxay isku dayeen qoyskii guriga booska iska lahay ninkii handada. Ninka wuxuu yidhi: "Waxba handadina, dhageeyo dha saldhigga." Saldhigiyaa la geeyey. Saldhiggii markii la geeyey, taliyihii uu wareystay: "War maxaa dhacay?" "War ninkaas hebel hebel Xaaji Maxamed la dhahaa meeshaas dhagaxaan ku daadii dhahay, haddee qarashkeygina waa igala maqan yahay, hadda lacagta iisoo qaadaya, Bakaaro jiraa." "Haye, idinkan maxay tihi?" "Raggan booskan leena ciddii." "Haye, booskan ma idinkaa le?" "Haa." Maxaa caddeynaya? Waraaqiyaa laga soo qaaday, waa la fiirinaya, saxan yihiin booskiina leeyihiin la ogaaday. "Haye, adiga booska ma lihid?" "May, aniga waa shaqaale leeyahay oo micnaha gaarigaana watay oo ninkaas ay dhahay." Okay, sheekadii ugu sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi ninkii saas waayo, lacag 600 oo iga qaatay weliba hadeertaan, iyo wuxuu iga qaatay marduuf jaada oo aan bixiyey lacagteedii, iyo muufadin waan la cunay, waa naga tegey. Marka ninkii taliyihii saldhigga waa fahmay, ilaa waxa weeye mar walba laysku dhacaa Soomaaliya, kiisas badan baa yaala. Marka meeshaas markuu marayo wuxuu dhahay: "Joogso, joogso, waa mahadsan tahay, iyo horta waa lagu dhaco dhacay, waa ka xunnahay, dadkaana booskooda u firaaqay oo dhagxaantii aa kusoo rogtay ka qaad, ninkiina saa u raadsanaysid adaa yaqaano." Marka sheekada waa sheeko fadhi ah. Marka ninkaas dhibaatadaas oo dhan wuxuu u suufiyey waxa waaye dadkaas masaakiinta aqoonta u galay marduufka jaadka inuu ka helo iyo halkaas maalin inuu ka qadeeyo bas ayuu dhibaatadaas u suubiyey. Ninkii waxa dhacday iska lahaay gawaarida dhagaxaanta meesha keenay, mar labaad waxay noqotay inuu dib u raro dhagaxaantii oo gaariga ku raro oo shaqaalo usoo kiraysto oo meeshuu ku keeno ama dib u gado ama muxuu ahaay khasaaraha xoogaa yar kala yareeyo ayay noqotay. Asagoo weliba habaartamaya ayuu dhagaxaantii gaariga ku celiyey. Sheekada sidaasay u dhacday qisadaas.
Okay, aad ayaa u mahadsan tahay. Sheekadaasi waa sheeko aad u xanuun badan, misne laga argagaxo oo magaalada Muqdisho ka dhacday. Okay, haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, dadka ama bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho sidee bay u saamaysay arrintaasi ama hadalhayntooda waa sidee?
Wallahi waa waxa weeyaan baryahan dambe waxa weeyaan sheeko hadda ko iyadana jirtaa jirto, gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo iskuulaad ka baxay si farsamaysan ayakana loo dhacay oo la yiri shaqaan idin siinaynaa, qaabkaas lagu dhacay. Sheeko iyadana waxaa jirto aagaas ka dhacday u dhow suuqa Bakaaraha. Nin baa wuxuu soo watay meel cidlaha, wuxuu yiri jid ama laha, wuxuu yiri: "Waxaad ka jartaan geed yahuudka ku baxay meesha." Niman shaqaalo u keenay dhowr qof ah. Marka mid kamid a wuxuu dhahay: "Intaan kasoo noqonaa." Marka taleefon uu watay, taleefonka wuu damiyey. Wuxuu yiri: "Taleefonkaaga si gaarigii horta gaari meesha yaalay oo farta lagu tiro." Wuxuu dhahay: "Gaarigeyga waa kanaa, taleefonkaaga si," uu dhahay. "Marka waan ku hadlaa, qof baan ka wacana, taleefonka waa iga dansan yahay oo lacagtii aad ku shaqaynayseen oo aad geedyahuud ku jarayseen ayaa idin soo qaadaa." Taleefonkii ka qaaday, iisugu yimid, gaariga isii waardiyey, waan kuu soo noqonaay.
Waa gooyaba ninkii oo iska joogo. Ninkii gaariga lahaa ayaa imaaday marka oo hareeraha deemeesha ka dhawa gaariga furnay arko. War maxaa gaariga u furaysaa? Anaa gaarigan iska leh, maxaa se wax wada? Nina iga tagayba. Ninkii waa taleefonka iga qaatay oo meesha shaqa u wadnay. Ninka soo noqona hadirtaan oo lacag usoo qaadaayo. War ma ahana, iga kortag, gaarigeyga waaye. Meeshii labadii nin isku dhaceen. Marka ninkii wuxuu ogaaday marka dambe inuu dhacay yahay. Sheekadaasna iyadana sidaas oo kale u dhacdo, dad masaakiin ah oo qutulyoon soo doobtay in farsamadaas loo dhaco, iyadana way dhacday magaalada oo inta shaqo beela lagu qabto oo meel geed yahuud iga guraan. Markuu ninkii soo noqday, kooxdii kale saaxiibadiisa iyadoo geed yahuudiyadii dhameeyeen oo shaqadii kala tuureen ayuu soo noqday. Marka waa sheekooyin badan baa iska jira, mudana wariye.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay sida wacan aad bulshada ugu faahfaahisay arrimahaasi ayaantan ku soo kordhay magaalada Muqdisho. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa wareysigaaga, wariye Maxamed Alfa.
Waa mahadsantaha, adigaa mudan.
Haddaba dhegaystayaal, arrintaasi ayaa noqotay hadalhaynta ugu weyn ee ka jirta ayaantan magaalada Muqdisho. Ma kugu dhacday arrin noocaasi ah? Waxaan kaa codsanaynaa inaad fariimaha gaagaaban inoo soo dirtaan. Aad ayaad u mahadsan tihiin.